Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka maamulka gobolka Nugaal ayaa ujeedkeedu ahaa mid uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Maxamuud Xasan Maxamed. Xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, taliyaha qeybta gobolka, duqa caasimadda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa caasimadda Axmed Barre ayaa soo dhoweeyay gudoomiyaha cusub, waxa uuna sheegay in ka degmo ahaan ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan.
Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow, kusoo dhawow maamulkii u sarreeyey ee gobolka Nugaal. Annagu waxaanu ka mid nahay degmooyinka ee hoos yimaada maamulka gobolka Nugaal ee aada xukuntid. Anigoo afkooda ku hadlaya dhammaan guddoomiyeyaashii kale oo aan hadda halkan joogin, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si dhow oo wanaagsan aan kuula shaqayno. Waxaan adigana kaa codsanaynaa guddiyada amniga oo ah amniga ayaantaanna guddi loo saaray dib u habeyn ku sameeya amniga magaalada. Sidii guddoomiye ku-xigeenkii hore u sheegay iyo mas-uuliyiintii kale hadlay, waxaan qirayaa xilligan aan joogno inay tahay xilligii magaalada Garowe ugu amniga fiicnayd inta aanan ugu joogay.
Kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka.
Waxaan rabaa halkaan furan uga diro guddoomiyihii hore Cawil, saaxiibkay. Horta caafimaad Allaha siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin sharaf badan, qaybo badan leh, dulqaad badan leh, deeqsiya, nin wanaagsan oo mataqaana intii qof bini aadan oo dhalinyaro ah runtii buu ahaa. Waxaan leeyahay khayr badan Allaha siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye. Waan la shaqayn doonaa annaga heer gobol, tiimka gobolka, degmooyinka, dadweynaha, nabadoonnada, khiyaarta, ganacsatada, dhammaantayda hal tiim baan nahay, hal doon baan wada saaranahay. Dhammaan shacab ahaan inaan u wada shaqayna baan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna.
Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, oo khudbad kooban ka jeediyey ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda xil wareejinta uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo ballanqaadkooda ah inay la shaqeyn doonaan, isagoo sheegay inuu dardar gelin doono shaqada maamulka gobolka.
Dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, marka u horeysa waxaan ka codsanayaa inaad ii ducaysaan xilkan culus oo Rabbi uu amarkiisa ahaa, inaad ii ducaysaan baa marka u horeysa idinka codsanayaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa dhammaan inaad gacan igu siisaan oo aad ila shaqaysaan. Anna waxaan ballan qaadayaa nabadoonnada iyo waxgaradka iyo ururada haweenka dhammaan inaan idinla shaqeeyo, wixii talaana idinka dhegaysto, xafiiskayguna uu noqdo xafiis idin furan oo idin soo dhoweeya. Waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo guddoomiyihii hore Cawil oo ahaa nin aqoon leh, wax badanna qabtay intay joogeen isagiiyo guddoomiyaashiisa, oo ammaankana wax fiican ka qabtay.
Wasiirka Cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta ayaa ku ammaanay gudoomiyihii hore ee gobolka Cawil shaqadii wanaagsaneed oo uu ka qabtay gobolka. Dhinaca kale waxa uu si kooban uga hadlay arrinta maandooriyaha oo fara kulul ku haya caasimadda, waxa uuna sheegay in xukuumad ahaan ay sharci adag ka soo saari doonaan maandooriyaha.
Marka ugu horeysa, Cawil Mataan waa ku tahniyadaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilkaa culus ee lagu dhiibay. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee gobolka Cawil isagana waa u ducaynaynaa Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Waa soo shaqeeyey, shaqo fiican buu soo qabtay, haddana waa ladan yahay, waana imaanaya haddii Alla idmo. Marka Ilaahay ha caafimaadiyo. Horta mukhaadaraadka waxaan ku bishaaraynaynaa kalfadhigan haddii Alla idmo xukuumaddu inay geyn doonto xeerkii mukhaadaraadka, in xaaladda maanta aynu ku sugannahay wax badan iska beddeli doona, in xeer ciqaab adag wata ama qofka wada ama qofka iibinaya ama qofka duma ama gaarigii lagu keeno ama gurigii lagu gado, wax faahfaahina hadda ka bixin maayo, laakiin waxaan rajaynayaa xeerkaasi guud ahaan inuu Puntland uu wax weyn ka tari doono xagga mukhaadaraadka.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.